Odayaasha dhaqanka degmada Xawaadley, guddoomiyaasha kaamamka barakacyaasha degmadaasi iyo ururka Malaymaleyda degmada Xawaadley ayaa beeniyay warar dhowaan lagu baahiyay baraha bulshada, kaasi oo sheegayay in maamulka degmada uu afgembiyo gargaarada loogu talagalay dadka barakacyaasha iyo dadka danyarta ee ku nool degmadaasi ee hay'adaha gargaarka ay degmada gaarsiiyaan. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha kaamamka barakacyaasha iyo malaymaleyda degmada Xawaadley oo la hadlay warbaahinta ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid been abuur ah, islamarkaasina ay soo abaabuleen dad markaasi dano gaar ah leh, islamarkaasina mucaaradaya maamulka, iyagoona sidoo kaleenta sheegay in hay'adaha gargaarka haddii ay soo gaaraan degmadan iyagu ay gacantooda ku qortaan cidda ay doonaan, qofkii markaasi calaf u lehna uu helo waxa hay'adda ay bixinayso, qofka aan calaf u lahaynna uu sugo hay'adaha kale ee gargaar ee halkaasi soo gaaraya.
Maalmo dhow waxaa dhacay dhacdooyin gaaban oo warxumo tashiil ayaa ka dhacay degmada Xawaadley. Idaacad madax bannaan sheeganaysa oona madax bannaaneen oo ku shaqaysa si qaabdara ah ayaa halkaa inoogu timid, ayagoo leh xag uruurisaan nahay. War xag uruuris haddaa tahay, degmadan degmo cusub waaye, maalgashi bay ugu baahan tahay, cid walboo noo timaado waa ku soo dhaweynaa. Waxaa dhacday warar aan degmada ka bixin inay idaacada faafiso. Wasaaradda arrimaha warfaafinta waxaan ka rabaa inay arrinkani horay u baarto, codkaygana ay baarto, codkii horena ay baarto. Meeshani waa shaqo abuur. In niman ay iska yimaadeen idaaca sheegana anuun madax bannaaneen say doonaan ayagu u hadlaayo, taas waa wax qalad ah. Waxaa dhacday qolo malaamili annagaan awaawilnay, annagaan maalgelinay, guddoomiyaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha maaliyadda, guddoomiyaha sharci dejinta, kii degmada iyo shacabkiisa waxay iska kaashteen in ay qola malaamiley agaasimaan. Muddo 9 bil ay shaqeeyeen, waxayna ka shaqeeyaan waddankooda ay dhisaan. Shilin iyo taana cid ku siisaa ma jirto. Maanta kow hay'addii cusub ee inoo timid ayaa laga been abuuray. Idaacaddaas waxaan rabnaa wasaaradda inay ilgaar u aragto, wasaaradda arrimaha warfaafinta inay idaacaddaas naga qabato. Madaxweyne wuxuusan ahayn in lagu sheego waa khalad, wasiir wuxuusan ahayn in lagu sheego waa khalad, guddoomiye wuxuusan ahayn in lagu sheego waa khalad. Warxuma tashiilkaasi gabadhan ay sheegaan afkay ka xiran tahay, afkay ka duuban tahay. Gabadha maxaa dhacay? Gabarh Soomaaliyeed maahan. Maxaa afkeeda xiray? Maxaa dhegaheeda xiray? Maxaan anagu arki weynay? Waxaan dhigaha fureystay ka siisan mayno, kana yeeli mayno. Guddoomiyaha yaan la cambaaraynin, guddoomiye ku-xigeenka yaan la cambaaraynin, madaxda degmada ku nool yaan la cambaaraynin oo ku tiir iyo tacabeelay.
Degmada Xawaadley beenta laga sheegayo, aninka gabdhihii malaamileyda ama wax oo gadoomiga been ee oo laga abuuraayo cariiri waay, waxaas la iska daayo. Wuxuu Ilaahay noo sahli waa helnay, waxay kalena Ilaahay xaggiisaan ka sugayna.
Waxaa jira nimankan oo been abuurka eh oo meehan yimid oo beriga, alxamdulilaahi, nimanka oo beriga oo dowladda ahoo oo guddoomiyaha iyo kii kale magaciisii, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada oo ka waxa abuuray nimankaas, niman wax jira ma aha. Ogaada beriga, alxamdulilah, waxay calaf eh waa helnay, kan kalena macnaha waxa waa dacayad waaye, dacayadaas wax jira ma aha, ogaada.
Waxaan leenahay anunka malaamaleyda anunka waaye, wixii calaf eh waa nin iskuweynaa, wixii calaf ehna shalmaantaan waa helnay. Waxaas oo wax beenta eh oo waxa kala soo dhigay idaacada wax ka jira malaha, dadka aljaa'ifeyna.
Guddoomiyaasha kaamamka barakacyaasha, malaymaleyda iyo odayaasha dhaqanka degmada Xawaadley ayaa markaasi ka dhawaajiyay in arrintaasi ay ahayd mid been abuur ah oo lagu markaasi dhaliilayay maamulka degmada Xawaadley, islamarkaasina ay ahayd waxay soo abaabuleen dad markaasi dano gaar ah ka leh arrintaasi. Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle.